Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan gudaha Somaliland, taasoo inta badan salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in jabhadaha ka abuurmay gudaha iyo xasradaha kale ee ka aloosan ay yihiin kuwo uu soo abaabulay cadowga Somaliland, kuwaas oo isku soo bahaystay suurad xumaynta maamulka, sida uu hadalka u dhigay. Adduunyada Ilaahay waxa uu u abuuray shar iyo kheyr oo ay nolosha bini'aadamku ku xidhan tahay. Mar kasta oo wanaagga horumarinta loo jeesto oo wanaagga la doonaba, cid sheedaan u adeegaysa ama shayaadiinba ay wataan oo dhibaato ama wax ummadda dib u dhac ku sameynaya la timaada ayaa jiraysa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlayay kacdoonka qabaa'ilaysan ee ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah Somaliland. Anigu waxaa leeyahay, cidda maanta Somaliland dhibaatada ku abuuraysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay samaysan, ayuu yidhi Biixi. Mar kale waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay arrintaasi feejignaan dheeraad ah kaga jiraan, kana hortagaan wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda iyo dowladnimada Somaliland, xilli ay beelaha qaarkood ku dhawaaqeen jabhado ka dhan ah maamulka uu hogaamiyo. Waxaan ku kalsoonahay in shacabka Somaliland meel uu joogaba ay ka midaysan yihiin inay usoo jeestaan horumarka, kana hortagaan wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somaliland, waana tan aynu iskaga difaacno cid kasta oo nagu soo duusha, ayuu yidhi mar kale madaxweyne Biixi. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo ay sii tarayaan beelaha jabhadaha ku dhawaaqaya islamarkaana ka gaduusan xukunkiisa. Beelaha Garxajis iyo Samaroon ayaa si cad bannaanka ula soo istaagay diidmo ay diidan yihiin xukunka Biixi, iyagoo sidoo kale qaarkood hubka qaatay islamarkaana ku dhawaaqay jabhado. Waxaa hadda isa soo taraya in gadood hoose oo aan weli soo shacbixin laga dareemayo beesha Habar Jeclo oo loo tirinayay in ay garab u tahay xukuumadda Biixi, maadaama beesha lafteedu dhibaatooyin badan ay ka tirsanayso xukuumadda. Waana tan keentay in maanta suxufiye si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, muddo ka badan 3 biloodna u xirneyd xukuumadda Biixi, kana soo jeeda beeshaas, in si deg dega xukunkeeda loo boobsiiyo, iyada oo maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ay sanad ku xukuntay la iibsan karo, taasoo dad badan oo arrintan ka hadla ay ku fasireen in xukuumadda ay ka cararayso in sababihii ay u xirneyd weliya Bishaare Baande ay ahayd cadaalad darro oo magdhow loo raacdo, si taasi ay isaga moosto waxay ku xukuntay sanad. Dhinaca kalena, si kacdoonka iyo guuxa hoose ee beesha Habar Jeclo ay ka qabto xukuumadda loo damiyo ayay fududayso xukunka Bishaaro, sida dadka qaar ay qabaan. Siyaasiyiinta culus ee beesha ka soo jeeda sida Maxamuud Xaashi iyo rag kale oo maxkamadayntii joogay ayaa sheegay in Bishaaro wax sharci darra ay ku xirneyd, sida xukunka maxkamadda u dhacana laga garan karay. Arrintaas ayaa sidoo kale waxa ay bannaanka soo dhigaysaa sida beesha Habar Jeclo siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda ay uga sii quusgoynayaan xukunka dheeraaday ee Muuse Biixi. Biixi ayaa hadda waxaa u furan in uu xukunka wareejiyo islamarkaana uu ka shaqeeyo badbaadada Somaliland. Haddii kale waxaa imaanaysaa Biixi oo intaan ka itaal yar in xukunka si qasab ah looga wareejiyo, Somalilandna uu u horseedo weji ka liita kan hadda ay leedahay, sida dadka qaar ay qabaan. Inkastoo waxgaradka Somaliland ay hadda u istaageen in nabad lagu dhammeeyo kacdoonnada hubaysan ee ka dilaacay deegaano badan oo ka mid ah Somaliland, waxaana kooxaha hubaysan midda ugu xoogan ay hadda ku jirtaa buurta Gacan Libaax, waana beesha Garxajis. Waxgarad ka soo jeeda beeshaas ayaa shalay ku baxay in la dhammeeyo islamarkaana laga soo dejiyo dhallinyarada hubaysan iyo saraakiishaba buurta Gacan Libaax ee ay saaran yihiin, taas oo isku dhac dhex maray 2 maalmood ka hor iyaga iyo ciidanka Muuse Biixi ay keentay dhimashada dad ka badan 10 ruux iyo dhaawaca tiro intaasi kasii badan.